Waxaa laga dareemayaa suuqa khudaarta ee magaalada Wajeer sicir barar aad u ballaaran, iyadoo khudaarta halkii shalay ay joogtay aysan maanta joogin.
Raxmaan raxiim. Aniga waxaa la yidhahdaa Maama Key. Waxaan ku ganacsadaa suuqa Jinga One. Waxaa weeye xagga beecsharada aad bay u sara kacday, maadaama hadda marka hore way fiicneed, beecsharada aad bay u fiicneed. Maga hadda labadan beri oo xagga Ramadaanka, Ilaahayga subxaan qaadirka bisha barakaysaneed Alla noo keena, cirkay u kacday. Maadaama marka hore nyaanyada waxaan gadi jirnay 60, 50 aan gadi jirnay, maantana waxaa la gadahay 100 shilin. Fiyaasiga ebel hore waxaa la gadi jiray 500, maanta waxaa la gadahay tooski 600. Mooski waxaa la gadi jiray 13, maanta waxaa la gadahay 20 shilin. Cambihii sida oo kale. Wax maanta oo raqiisa ma jirto. Xagga amboogada xagga dhig, nimanka hoseelada lahaay bariiskii waxay naga gadahayaan 3200 hal kilooro bariiska oo haafka ahay. Sokorti 2500, saliidda caagga oo tobanlaha ahay 1800 aa la gadihaya. Maxaa kuu soo haray? Maxay burka waxaa la gadaya 800 haafkii. Wax walba way sara kacayeen. Maadaama waxaan ka codsan lahay dadkan ganacsiga oo alaabta keenahaya inay dadka masaakiinta u naxariistaan, maadaama xaggii xagga naxariista loo baahan yahay.
Khudaarta inta lagu kala iibsanayo?
Qudaarta owal yaanyada waxaan ku gadan jirnay 70, 40, 50, marba si. Saakina 100 ay maraysaa, meel uu gaari soo maraa la waay. Haa, fiyaasiga owal 3000 uu ahaay, maanta 3500 uu maray haayaa. Yaanyadana waxay maraysaa kiilihii iyadana 100 shilin. Basasha kiilo 50 aan gadayna, maanta 100 ay maraysaa. Marka dadka in gadan karta, intaan gadani karin, intaan gadani karinaa badan. Kaasoo wadadiina aadaa looga cabanahay, qudaartii wax walbana cirka isku shareereen. Hadda Ilaahay unbaa u maqan dadka, Ilaahay naxariistiisaa la sugaa. Saa'id sokorta 1900 lagu qaadan jiray, maanta 2700, 2600 waay. Saliidda tobanlihii 1200 la gadi jiray, maanta waa 1800, waa 2000 oo shilin. Baastada waa 1200, 900 ay ool ahaan jirtay. Marka maciishadan cirka isku shareertay, qudaartina sidii oo kale.
Marka maadaama bil Ramadaan la gelayo, ma bisha Ramadaanka markay soo dhawaatay miyay kiciyeen, ma roobkaas ayaa kicisay? Bal maxaa kaloo ka
Maya, bisha Ramadaanka kheyrkeeday wadataa. Waxaa waay kastoo roobka oo raxmad Ilaahay noo dhacday iyo badeecadii ooba cirka isku shareertay, labadaasa isu yara kaashadeen. Beec kale ay kusii dareen. Haa, barta idoo taala, tii hore idoo taala yaa beeca lagu daraa, mago xitaa gaari jidku xirmay ma aha.
Waxaan ku ganacsadaa suuqan suuqajiinka. Qudaartii kor ay u kacday. Markaas roobka daa u sii daran. Hadda roob yar oo da'ay, qudaartii cirka ay u qabatay. Yaanyadii kiilihii 100 shilin ay isku shareertay. Suuqa markay qudaarta ay soo gelayso beec ay ku soo geli iyo marka la gadaa beec ay ku bixin isma laha, waa isdhuminaysaa. Marka dhib weyn aan ku qabnaa. Qudaartu qaal ay ku imaadaa, annagana maaragtay qaalka beece ka hooseeya aan ku dhacnaa. Marka qudaarta beeceeda waa saaid uu xun yahay. Dadka lacagta leh oo maaragtay taajiriinta ah oo alaabta keenaan inay ganacsiga hoos u dhigaan, dadka masaakiinta oo walaalahood ay u naxariistaan, maadaama Ramalaan la joogo, maaragtay ay dadkan iska laciifsihiin. Dadkeena gobolka Waqooyi Bari waxay ku noolaayeen xoolahay ku noolaayeen. Xoolihii waa laciifsihiin oo ma laha hilib iyo wax ma laha, caanihiina ma laha oo caanihii waa qaal. Marka waxaan dhihi lahay dadka walaalahood ha u naxariisteena, inaas Ilaahay iyagana u naxariisto, raashinka qaalka eh ha ka dhaceena beeca, saasaan dhihi lahay.
Sheekh Cabdiwahaab oo ka mid ah culammada ismaamulka Wajeer ayaa dhankiisa ugu baaqay ganacsatada in ay beeca aysan ku darin xilligan, iyadoona uu ugu baaqay inay rabbigooda ka cabsadaan ganacsatada.
Lama oggolo, diinta Islaamku ma oggola waxa la yidhaahdo ixtikaarka iyo cuntada in la qariyo wakhtiga aad loogu baahan yahay, si marka sicirkii loogu daro oo sicirkeeda uu kor ugu kaco. In cuntada lagu qariyo istoor gudaheeda waa xaaraam shareecada Islaamka iyo diinta Islaamka. Waxaa saasoo kale shareecada Islaamka xaaraan ku ah qofka inuu badeecadda cirka ku shareero, isagoo runtii monoboly wax la yidhaah ka faa'iidaysanaya oo dhahaya cuntadan ani keligayaa gacanta ku haaya, nin kaloo haaya ma leh magaaladan. Marka waan cunahan qabanayaa magaaladan, sicirkan kor ugu qaadaya. Taa iyadaa waa xaaraan, diinta Islaamkana kuma bannaana. Qofka ganacsadaha ahow, Ilaahay ka cabso. Ninka wholesale-ka iskale, qofka yaanyada gadaaya, qofka ma aragtay gadaaya kawaanka oo cuntooyinka quutul daruuriga ah oo dadku ay iibinayaan bishaan Ramadaan gacanta ku haaya, war qof yahow, Ilaahay ka cabso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabso.
Ilaahay waa ku su'aalaa waana ku weydinayaa dhibkaa aad muslimiinta u geysanayso.
Waxaa maanta sidoo kale qaybo ka mid ah deegaanada ismaamulka Wajeer ka da'ay roob ay ku diirsadeen dadka iyo dunyada. Waa ka Sheekh Cabdiwahaab oo mar kale ka hadlaya roobkii ka da'ay ismaamulka Wajeer, isagoona ugu baaqay shacabka in ay rabituuga iyo ducadu ay badiyaan.
Jeer Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaaladan wuxuuna siiyey roob ballaaran ayaa Ilaahayna siiyey. Haddadan aan hadlaayo oo kaamiradan aan hor taaganahay, waxa hortayda jiifa waa daad iyo biyo iyo roob iyo nimco ayaa de'ihaya. Nimcadan waa inaan Ilaahay ku shukrino, Ilaahay ugu mahad celinno. Ilaahayow adaana siiyey, alxamdu lilaahi, Ilaahayow noo ziyaadi aan dhahno. Waxaa saasoo kale loo baahan yahay qunuudkii aan masaajidda ka akhrinaynay iyo baryadii aan masaajidda ka baryaynay inaan meesha ka sii wadno oon meesha ka sii ballaarino yaa loo baahan yahay. Ma garanaysaa, si Ilaahay nicmadii noogu kordhiyo. Warihii haddii ay biyo galeen, meeshay biyo galeen inaan masaakiinta laga fiijinin, inaan muslimiinta laga reebin, reer hebel waayo biyahan ma cabbaayeen inaan la dhehin, in lisu naxariisto, miskiinka gacanta la qabto. Roobkan wuxuu ku imaaday baryada dadka masaakiinta ah, baryada cayayaanka, baryada hataa quraansho ay Ilaahay baryayso yaa roobkan uu ku imaaday. Intii nool oo naf ku jirtay aan laga celinin biyaha.
Dhanka kale, roobkii ka da'ayay 24kii saac ismaamulkani Wajeer, waxaa wararka qaar ay nagu soo gaarayaan in tuulada Cali Dhuumaal ee dhacda koonfurta Wajeer ay xoolo ku dishay jac misna biriq, sida ay inoo xaqiijisay wasiiradii hore ee wasaaradda biyaha. Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, ismaamulka Wajeer.